Murooyin iyo mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay caawa.
Qodobada warka caawa ugu door koran waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa magaalada Riyaad ee caasimadda Boqortooyada Sacuudiga kaga qayb qaadanaya shirweynaha dalalka Carabta iyo Latin America.
Boqolaal qof ayaa toddobaadkan magaalada Muqdisho ka dhigay socod ballaaran oo looga soo horjeedo ururka Al-Shabaab. Daawadayaal, kuwaas waxay ahaayeen qodobada wararka ugu door kornaa. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta ka degay magaala madaxda Riyaad ee caasimadda dalka Boqortooyada Sacuudiga. Madaxweyne Geele waxaa halkaasi uu kaga qayb qaadanayaa shir madaxeedka afaraad ee dalalka Jaamacadda Carabta iyo kuwa Latin America. Fadhi weynahaasi waxaa ka qayb qaadanaya madaxda iyo hogaamiyayaasha 21 dal oo Carab ah iyo 12 wadan oo qaaradda Latin America ah. Sidoo kale shirkaasi waxaa la sugayaa inuu u joogo xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay, Mr Ban Ki-moon, waxaana shirkaasi looga xaajoon doonaa arrimaha kale ah xoojinta iskaashiga labageesoodka ee u dhexeeya dalalka Jaamacadda Carabta iyo kuwa Latin America, la dagaalanka argagixisada, cadaadiska Yuhuuddu ay ku hayso Falastiiniyiinta iyo weliba dagaalada ka socda dalalka Suuriya iyo Libiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle inta uu ku sugan yahay shirkaasi waxa uu la kulmi doonaa qaar ka mid a hogaamiyeyaasha dalalka ka qayb qaadanaya shirkaasi oo ugu horeeyo boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, iyo dhexal sugaha boqortooyada dalka Sacuudiga, Amiir Maxamed bin Naif Al Sacuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa socdaalkaasi ku weheliyey wafti ballaaran oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, oo u waramay TV-ga qaran, waxa uu faahfaahin dheeraada inaga siiyey shir madaxeedka afraad ee dalalka qaaradda Latin America iyo dalalka Jaamacadda Carabta. Wasiirku waxa uu tilmaamay in shirkaasi amuuraha ugu weyn ee looga hadlayo uu yahay xoojinta xidhiirka iyo iskaashiga ka dhexeeya Jaamacadda Carabta iyo qaaradda Latin America, waxaana uu yidhi wasiirku sida tani.
Wasiirka arrimaha dibadda oo aan waraysi la yeelnay ayaa sheegay in madaxweynuhu uu haatan soo gaadhay caasimadda Riyaad oo uu ka qayb qaadan doono shirweynaha wadamada Carabta iyo Latin America. Inkasta oo ay jirta buu yidhi masaafad u dhexaysa labadaasi qaybood, haddana waxaa jirta buu yidhi in shirweynahaasi lagu soo qaadan doono amuuro fara badan oo waxtar u leh, sida maalgashiga iyo ganacsiga. Sida aan wada ognahay buu yidhi, shirweynahani ka hor waxaa la qabtay shir ay maalqabeennadu ku kulmeen oo ay iskugu keeneen boqolaal shirkadood oo ka socda labada dhinac, waxaana shirweynahan oo ansixin doonaa hanuuninta ay waaxda ganacsigu meel marisay. Waxaa kaloo lagu soo qaadan doonaa buri shirweynahani wasiirku arrimo siyaasadeed oo muhiim ah oo kana mid ah qodobada lagu soo qaadan doono shirweynahani. Dalalka Carabta ayaa iyagu diiradda saaraya xaaladda dalka Falastiin. Sida aan wada ognahay, Masjidka Al Aqsa waxaa ka taagan xaalad cakiran oo joogto ah, taasi oo dhalisay in loo diido Falastiiniyiinta in ay ku tukadaan masjidkaasi. Waxaana jira nidaam wada qaybsi ah oo ka taagan Masjidka Al Aqsa oo ay maalmariyeen xoogaga awoodda ku haysta ee ah Israel. Wadamada Carabta ayaa arintaasi ku saabsan Masjidka Al Aqsa in badan ka wada sheekaystay, waana run ahaantii su-aal siyaasadeed oo muhiim ah. Sida aan wada ognahay, shicibka Falastiiniyiinta ayaa lagu hayaa cunaqabatayn iyo cadaadis xoogan. Waa in iminka, sida ay weydiisteen wadamada Carabtu, si caalami ah loo sugo amniga dadka Falastiiniyiinta. Waxaa jira hindise laga dhaqaajiyey Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Kadib marka qaraarkaasi Golaha Guud ee Qaramada Midoobay uu ansixiyo, waa in xoog la saaro si uu guddiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu u hirgeliyo, islamarkaasina oo u ansixiyo qaraarkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda oo sii wata hadalkiisa ayaa sheegay in hore loo ogyahay in ay jiraan wadamo kasoo horjeysan doona arrintaasi oo ah wadamada vetoga. Waxaa kaloo jira buu yidhi dadaal fara badan oo xagga warisgaarsiinta oo lagu samayn doono dhinaca warbixinada si loogu macneeyo xaaladda bini-aadantinimo ee cakiran ee ka taagan Falastiin. Si haddaba aanu wax ugu ogaano shirweynahaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ka qayb qaadanayo, waxaa khadka si toosa inagu jira wariye Cabdilaahi Xadi oo iminka ku sugan magaalada isagu Riyaad. Cabdilaahi, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan Cabdiraxmaan, waa ku maqlayaa.
Waxaad bal inooga warantaa Cabdilaahi, kulley madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa shirweynahaasi isagu ka qayb qaadanaya. Bal waxaad inooga warantaa Cabdilaahi hamuuraha iyo qodobada lagu soo qaadan doono shirweynahaasi iyo ujeedada loo qabtay.
Ujeedada loo qabtay haddii ku horeeyo horta wax weeyaan, shirkani waa shir madaxeedkii afraad ee ay qabsadaan dowladaha ku yaalla labadan degmo ee midowda Jaamacadda Carabta iyo wadamada laysku yidhaaho Latin America. Waktigan maanta uu shirkani qabsoomayana waxaad moodaa in ay yahay wakti ay wadamada Jaamacadda Carabtu ay rabaan inay taageero weyn uga helaan qorshe ay u ololeynayaan oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay rabaan in la mariyo tallaabo lagu ilaalinayo ama dhibaatada lagaga kor qaadayo shacabka reer Falastiin. Waxaan ogsoonahay labada degmo inkastoo ay aad u kala fog yihiin ahaan, haddana waxaa weyn oo dhaqaale iyo kuwo siyaasadeed. Waxaa la ogsoon yahay dalal ka mid ah dalalka America Latin inay xiriirka u jareen dowladda Israa'iil, iyagoo markaasi diidan dhibaatooyinka la gaarsiinayo dadka reer Falastiin iyo degmooyinka Yuhuuddu ay ka taliso ee Falastiin. Haddaba maanta waxay tahay fursad in ay codka isku biiriyaan labadaasi degmo ama dalalka ku yaala oo ilaa iyaku 40 dal ku dhow, la rabanayo in qorshe lasoo hordhigo golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, dabadeedna golaha ammaanka loo gudbiyo si qaraarkaasi la rabo uu usoo baxo, taasi oo keentay dhibaatooyinka haddan ka taagan masjidka Al Aqsa. Taas waa taas. Ta kale labaad, waxaa jirta qorshooyin ay ka midaysan yihiin oo ku saabsan ganacsiga caalamiga iyo qiimaha shidaalka oo dalal iyakuna ku yaala America Latin ay shidaal aad u fara badan soo saaraan sida Venezuela. La baahan yahayna in ay wadatashi ka yeeshaan waktigan oo dalalkii dhaqaalahoogu ku tiirsanaa shidaalka ay dareemeen in hoos dhacaasi uu dhaqaalahooga wax u dhimayo. Ta kale saddexaad, waxa ay qayb ka tahay mid intan dambaba dalalka laysku yidhaaho wadamada koonfurta ama wadamada soo koraya in iskaashigooga ay kor u qaadaan oo ay iyaku markaasi gaadhaan in ay baahidooda qayba qaybta kale ay buuxiso. Haddaba shirkaasi oo imika saa loo joogo ka furmay magaalada Riyaad, waxa uu shirku uu ka furmay imika, waxaana ku furmay shir ay albaabadu u xidhan yihiin. Waxaana kasoo bixi doonaa bayaan ayaa kasoo bixi doonaa lagu faafin doono ama lasoo hordhigi doono warfaafinta wakti dhow oo ay shirkan markaa laga soo dareena.
Aad ayaad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdilaahi Xadi oo isagu faahfaahin dheeraada shirweynaha shir madaxeedkaasi isagu naga siinay madaxweynuhu uu ka qayb qaadanayo ee magaalada Riyaad. Haddii aan usoo noqono wararka kale dalka, waxaa kaloo kamid ah magaalada Riyaad ee xarunta ee dalka Sacuudiga waxaa ka furmay, sida uu sheegay weriye Cabdilaahi Xadi, shirweynaha shir madaxeedka dalalka Carabta iyo kuwa qaaradda Latin America. Fadhiweynahaasi oo kii afraad ah waxaa ka qayb qaadanaya in ka badan 30 hogaamiye ka kala socda dunida Carabta iyo qaaradda Latin America. Waa tan faalintaasi ka badan. Shirweynaha afraad ee ka qabsoomay caasimadda Riyaad ee boqortooyada Sacuudi Carabiya ayay iskugu yimaadeen hogaamiyeyaasha 21 wadan oo Carab ah iyo 12 dal oo ka socda Latin America. Kulankani amuuraha lagu soo qaadi doono amba lagaga hadlayo waxaa ka mid ah sii xoojinta iskaashiga dhaqaale iyo siyaasadeed ee labada dhinac iyo in la meelmariyo istaraatiijiyad siyaasadeed. Wadamada ka qayb qaadanaya ayaa ku nuuxnuuxsanaya ahamiyadda kor loogu qaadayo iskaashiga bulsho dhaqaale ee dalalkaasi, waxaana ay hoosta ka xariiqeen la dagaalanka saboolnimada iyo kor u qaadidda nolol maalimeedka. Ugu dambeyn, hogaamiyeyaashu waxa ay si qoto dheer ugu arrimin doonaan dhibaatada iyo xaqdarnimada ay ku hayaan Yuhuuddu shacbiga Falastiiniyiinta iyo eedeynta foosha xun ee lagu eedeynayo Falastiiniyiinta argagixiso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka ambabaxay magaala madaxda Jabuuti isagoo uu sii jeeda magaalada Riyaad ee boqortooyada dalka Sacuudiga. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo waftiga ballaaran ee warkacayaba waxay shalay Shalay ku yimaadeen Jamhuuriyadda Jabuuti booqasho 24 saaco kadib markii ay ka heleen martiqaad dhigiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana xusid mudan in madaxweyne Geelle uu shalay qasriga madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasi labada madaxweyne amuuraha lagu soo qaaday waxaa ka mid ah xoojinta iyo kor u qaadidda xidhiidhka labada dal, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo amniga. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wafdiga ballaaran ee warkacayo ayaa ka qayb qaadanaya shirweynaha afraad ee hogaamiyeyaasha dalalka Carabta iyo kuwa Latin America.
Gudoomiyaha golaha baarlamanka Mudane Maxamed Cali Xumed ayaa xafiiskiisa ku qaabilay maanta danjiraha cusub ee dowladda Jabaan ay usoo wakiilatay Jamhuuriyadda Jabuuti. Gudoomiyaha golaha baarlamanka ayaa ugu horeyn soo dhoweyn wanaagsan u rajeeyey danjiraha cusub ee dalka Jabaan, waxaana uu rajeeyey inuu ku guuleysto howlaha dalkiisu uu u igmaday. Intaasi kadib gudoomiyaha golaha baarlamanka iyo danjiraha cusub ee Jabaan waxa ay ka wada hadleen xoojinta kor u qaadida xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal ee saaxiibka dhow ah. Isla kulankaasi gudoomiyaha golaha baarlamanka Mudane Maxamed Cali Xumed ayaa uga mahad celiyey dowladda Jabaan taageerada ay la garab joogto horumarka Jamhuuriyadda Jabuuti. Gudoomiyaha ayaa uga mahadnaqay xukuumadda Jabaan taageerada hagar la-aaneed ee ay la garab joogto dalkeena. Geestiisa danjiraha cusub ee dalka Jabaan ayaa uga mahad celiyey soo dhoweynta wanaagsan gudoomiyaha golaha baarlamanka. Waxa uu tilmaamay inuu ku dadaali doono xoojinta xiriirka u dhexeeya labada baarlamaan ee Jabuuti iyo Tokyo. Wararka dalka waxaa kaloo ka mid ah wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Ciise Cusmaan ayaa maanta xafiiskiisa iskugu yeeray dhammaan mas-uuliyiinta caafimaadka ee xarumaha dowladda iyo kuwa sida gaarka loo leeyahay. Ujeedada ka dambeysa ayaa ah isku diyaarinta iyo ka hordhaga duufaanada laga dareemay degmadani. Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Ciise Cusmaan ayaa ka dalbay dhammaan mas-uuliyiinta shaqaalaha dowladda ee xagga caafimaadka iyo kuwa sida gaarka loo leeyahay inay foojignaadaan sidii looga hordhagi lahaa halis kasta oo ka yimata xagga deegaanka.
Waaxda qaabilsan maareynta mashaariicda ee wasaaradda beeraha ayaa shalay deeq qalaba kalluumeysiga u fidisay ururada iskaashatada ee ka jira gobolka Ubux. Ujeedada deeqdaasi ayaa ah sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka xagga kalluumeysiga ee gobolada waqooyiga. Waa tan Moko Cabdi oo noo haysa falada warkaasi.
Deeqdani qalab ayaa iskugu jirtay qalabka qaboojiyaha ee loogu talagalay kalluunka iyo qalabyo kale oo qeybka ah kalluunka. Deeqda qalab waxaa gudoomay ururka iskaashatada kalluumaysatada ee gobolka Ubux. Waxaan u joogay deeqgudoonka barefeega gobolkaasi Xasan Daabane iyo gudoomiyaha maamul goboleedka Mudane Cali Xumed Xasan. Qalabkani ayaa ka qayb qaadanaya howlaha shaqo ee kalluumaysatada iyo xoojinta awoodda kalluumaysatada oo u fuduudin doona. Injineer Barakuta Siciid iyo wakiilka agaasimka kalluumaysiga Cali Yuusuf ayaa kormeer ku sameeyey deeqdaasi qalab oo si wanaagsan uga gudoomay wakiilka unuga maarinta mashaariicda wasaaradda beeraha. Intaasi kadib barefeega iyo gudoomiyaha maamul goboleedka gobolka Ubux ayaa soo dhaweeyey deeqdani, waxayna uga mahad celiyeen wasaaradda beeraha, taranka xoolaha iyo kheyraadka badda oo mar walba ay ka go-an tahay dadaalka ay ugu jirto gargaar ufidinta dadka ay hintooda hooseyso iyo iskaashatooyinka kalluumaysatada. Waxayna mas-uuliyiintu ka dalbeen iskaashatooyinka gobolka Ubux in si wanaagsan loo isticmaalo qalabkani oo laga shaqeeyo dayactirkooga.
Waraysiyaanu la yeelanay iskuduwaha waaxda qaabilsan maareynta mashaariicda ee wasaaradda beeraha iyo taranka xoolaha Mudane Baaragweysa Siciid waxa uu sheegay in deeqdani ay kor u qaadayso wax soo saarka xagga kalluumaysatada, waxaana hadaladiisi ka mid ah.
Xukuumaddu waxa ay dadaal xoogan ugu jirtaa garabgalka iskaashatooyinka kalluumaysatada Ubux, iyadoo markaasi ka jawaabaysa baahiyadooda xag walba leh. Sidaasi darteed waxa ay soo gaarsiisay deeq qalab oo u suurageliyay korokac xagga nolol maalmeedka kalluumaysatada iyo soo saarka kalluumaysiga intaba. Xukuumaddu waxaa kaloo ay ku howlan tahay hirgelinta mashaariic gobolka Ubux laga hirgelina oo faa'iido weyn uga fadhida bulshada gobolkaasi. Waxayna geestooda ku howlan yihiin kalluumaysatadu, buu yidhi, soo saarka nolol maalmeedkooga xagga kalluunka oo ay si aada uga shaqaystaan.
Isla warkaasi uun, mid ka mid ah iskaashatada kalluumaysiga gobolka Oboq oo aan waraysi la yeelanay waxa uu mahadnaq uu soo jeediyey iskuduwaha barnaamijka Brodermo iyo agaasimaha kalluumaysiga ee wasaaradda beeraha. Ninkaasi ama mas-uulkaasi waxa uu ku sheegay in deeqdaasi ay heleen iskaashatada kalluumaysiga gobolka ee Oboq ay kor u qaaday wax soo saarka iyo weliba nolol maalmeedkooga. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in deeqdaasi ay tahay mid ay ku fara adkaanayaan oo ay ku adeegsanayaan kor u qaadida nolol maalmeedkooga. Warkayga caawa waxaanu kusoo qaadanaynaa cadad ka mid ah barnaamijka Garoonta Ongal ee TV-ga qaran oo ku saabsan mashaariicda wadooyinka, gaar ahaan wadada koowaad. Waxaa xusid mudan in wadadaasi ay isku xidho Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Itoobiya, iyadoo dalkaasi ay u maraan badeecado kala duwan oo xoog leh. Waa tan qormo ka waramaysa oo uu soo diyaariyey barnaamijka Garoonta Ongal ee TV-ga qaran.
Kor u kaca dhaqaale ee waddan uu hiigsan karo ayaa ku xidhan in gobolladiisuna ay horumar gaadhaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti oo ugu horreeyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa meel dhigay qorshe ah in gobol kaste lagu horumariyo waxyaabaha qaniga uu ku yahay. Mashaariicda marsooyinka ayaa ah kuwo la darsay, garabgalna helay. Mashaariicdaasi oo ah kuwo la taaban karo waxaa lagu bixiyey maalgelin xoog leh. Gobollada waqooyiga oo ka faa'iidaysanaya goobta ay ku yaaliin oo ah meel xeeb ah ayaa laga hirgeliyey mashaariic la taaban karo, ha noqoto dhanka kalluumaysiga iyo dhanka dalxiiskaba. Gobollada ku yaalla koonfurta dalka oo uu maro dabbada xadiidka iyo waddooyinka dekedaha ayaa xoojiya wax isweydaarsiga ganacsi ee waddamada jaarka. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa dhaqaalaheegu asaasi uu u yahay adeegga xafiisyada iyo goobaha dawladdu gaarka ay u leedahay oo laga helo lacago. Dadaal xooggan oo la gashay ayaana lagu midho dhaliyey. Dawladda ayaana mar walba maalgelisa mashaariicda waaweyn ee horumarka dhaqaale, balse goobaha gaarka loo leeyahay ayaa weli xadidan. Madaxda siyaasadeed ee dalka ayaa xoogga saaray qaybo ka mid ah dhaqdhaqaaqyada dhaqaale, ganacsi iyo warshadaynta oo laga sameeyey goobo ka bixsan caasimadda Jabuuti. Waxaa la dhisay waddooyin waaweyn si ay waxtar ugu yeeshaan gobollada dalka gudihiisa. Dadaalka oo la sii wado waxaa la joogteeyey korontada iyo biyaha oo laga haqabtiray dadweynaha. Waddooyinkaasi oo barhkood iminka la dhisay ayaa qaar kalena la daayactiray, waxaana ka mid ah waddada cusub ee xidhiidhisa Jabuuti iyo Lowya Cadde, iyo waddada Jabuuti iyo Cali Sabiix, iyo waddada kale ee xidhiidhisa gobolka Ubukh iyo gobolka Tajoora. Ugu dambayn, waddada xidhiidhisa Tajoora iyo Balxo oo dherarkeegu yahay 110 kilomitir ayaa goordhow la dhammaystiri doonaa. Shaqooyinka dhismaha waddadan ayaa la dhaqaajiyey bishii Janvier sannadkii 2011-kii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaana mashruuca markii ugu horraysay dhaqaajiyey 27-kii bishii Desembar 2010-kii, waxaana u joogay wasiirka shaqooyinka dadweynaha ee dalka Kuwait Fadal Safar Cali. Waxaana guud ahaan lacagta ku baxaysa ay tahay 52.2 malyuun oo dollar, una dhiganta 12 milyaar oo faranka Jabuuti. Waxaana mashruucan loogu tala galay in lagu dhammaystiro 36 bilood. Waddada dhaka waqooyi ee Tajoora iyo Balxo ayaa xoojinaya kaabayaasha marsooyinka iyo waddooyinka ee dalkeenna, waxaana hoos ay u dhigayaan culayska howlaha marsooyinka Jabuuti iyo adeegsigii badnaa ee waddooyinka koonfurta, sida waddada marta Qalaafi. Waddada dheer ee u dhaxaysa Jabuuti iyo Etoobiya ee sii marta sohdinta Qalaafi ayaa lagama maarmaan u ah dalka Etoobiya, waana xarunta dooniga dalkaasi weyn ee Etoobiya.
Hadda wararka stuudioda wararka waxaa inoogu marti ah weriye Mustafa Xasan oo aad la socoteen imikadani. Mustafa, ugu horeyn habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, Naasir.
Mustafa, waxaad inooga warantaa bal barnaamijka Garoonta Ongale TV-ga qaran ee halkee buu maraya hadda?
Aad baad umahadsan tahay, Naasir. Barnaamijkan Grand Angle waa barnaamij si taxnaa uga baxa telefishinka RTD da ee Jabuuti, waxaana barnaamijkan uu ka xog waramaa kaabayaasha dhaqaale ee ka socda dalkeena. Waxaana horay idinku ay daawadayaashu ay ula soo socdeen barnaamijkan qaybo ka waramaya isku xidhka biyaha iyo biyo xidheenada ka socda, mashruucada ka socda dalkeena, iyo weliba dhabada xadiidka cusub ee iyadu ka jirta dalkeena. Waxaana ay yihiin saddex barnaamij oo horey aan ula soo soconay.
Mustafe, caawa qodobkani aanu soo qaadanay ee barnaamijkaanu ka soo qaadanay waxa uu ku saabsan yahay wadada koobaad ayuu si toosa uga hadlayaa. Maxaa loo doorbiday wadada koobaad?
Waxaa, Naasirow, loo doorbiday wadada koowaad ee dhismaha. Horta dhismaha wadooyinku ayaa dalkaasi xooga uga socda, waxaana dhismaha ay ka socdaan caasimadda iyo gobolada intaba. Wadada qaran ee koobaad ee loo yaqaano Route Nationale 1, wadadaasi waxa iyadu ay gaadhaa ilaa iyo gobolka Dikhil, ilaa xuduudda Qalaafi, waxaana wadadaasi ay xudun u tahay amba ay lafdhabar u tahay gaadiidka sida badeecadaha uu u socda Etoobiya. Waxaa wadadaasi sidoo kale ay iyadu keentay shaqa abuur ay ka heleen dadka iyagu ka dhow amba ka shaqaysta wadadaasi agteeda. Waxaa kaloo jirta in dhismaha wadooyinku ay ka socdaan dhanka waqooyi ee dalka. Waxaa ka mid a dhabada iyadu u dhaxaysa gobolka Tajura iyo Qalaafi oo dherarkeedu yahay 110 kilomitr, oo iyadna goordhow dhammaystirkoogu uu soconi doono. Waxaan sidoo kale aan daawadayaasha doonaynay in aan ogeysano in mashaariicda dhabadan ay caawa kolkaa warka uu ka baxo si toosa ay ula socon doonaan oo uu ka bixi doono TV-ga Jabuuti.
Markaas Grand Angle ayaa ku xigi doona warka kadib oo laga hadlayaa mashaariicda dawyada, gaar ahaana dowga koobaad ama route nationale numéro 1. Waa masantahay Mustafa intaad waqtigaana siisay iyo sida wanaagsan waxaa nooga iibsay qaybtani.
Aad waa mahadsantahay, aad waa mahadsan, Nasir.
Warar kale dalka waxaa ka mid ah ururka qurba joogta reer Jabuuti ee degan dalka Belgiga ee Abeed ayaa qabanqaabiyey munaasabad ay deeq bugaag ah ay ku gaarsiinayaan ardayda ku jirta dugsiyada hoose. Ujeedada deeqdaasi ayaa ah mid ay ku garab galayaan qoysaska ay hantooda hooseyso ay ubadkooda ku jiraan dugsiyada hoose ee dalka. Deeqdani ayaa ka turjumaysa sida qurba joogta reer Jabuuti ay ugu xiran yihiin dalka. Deeqdaasi waxaa si kal iyo laab ah u soo dhaweeyey waalidada ardayda ka faa'iidaystay buugaagtaasi. Wafdi ka socda ururka Jiilka Tusmada ayaa shalay gaadhay xaafadda Waxladaaba ee ka tirsan degmada Belbela. Xubnahaasi ka socda ururkaasi Jiilka Tusmada waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey gudoomiyaha degmada Belbela, Mudane Yuusuf Xasan Nuuxo. Intaasi kadib xubnaha ururkaasi ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta degmada Belbela, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha danta u ah degmadaasi Belbela ee ka tirsan magaalo madaxda. Gudoomiyaha shabakada xaafadaasi, Marwo Maryan Muuse Cali, ayaa u mahad celisay xubnaha ururkaasi iyo mas-uuliyiinta degmada Belbela dadaalka ay ugu jiraan hore u dhiga degmadaasi.
Soo qabanay
Intaasi kadib waxaanu waraysi la yeelanay mid ka mid a xubnaha ururka Jiilka Tusmada.
madaxweynaha toos inaan ugu geynay madaxweynaha bulshada rayidku ay tabanayso, ay u baahan tahay in laga jawaabo. Waxaa kaloo nidhi dadku way ku aqoonsan yihiin waxaad qabatay, aad bay u og yihiin, ninba ka maaragtay nin walba ku taabaxsan yahay. Waxaana caddaynaysaa taasi sidii markii dhoweyd een ugu soo baxnay een dhoolotuska intaa leeg aan tusnay madaxweynaheenna inaan u heegannahay oon doonayno in maaragtay dalkeenna uu hogaamiyo, maaragtay sidii horumar u gaadhsiin lahaa wixii mashaariicdiisa harsan.
Shalay baan sheegayo reer Balbala inay sooman tahay. Reer Balbala waa cunto jooris bay samaysaba, jawaabtii bay sugaysaa reer Balbala. Waxay ilaa ay jawaabo madaxweynuhu ma cunayno, ma cabayno yidhahdeen, biyo ma cabin, cuntona ma cabo reer Balbala. Madaxweyne si dhaqsaha badan inay nin soo jawaabto waa sixin kari weyne inay aan jawaabtaas reer Balbala ka codsanaysaa intiri madaxweyne.
Garoonka President Guleed waxaa habeennimadii Axaddii aanu soo dhaafnay ka qabsoomay caweys bandhig faneed oo ay soo diyaarisay xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha. Bandhigaasi waxaa ka qayb qaatay dhalin fara badan oo Halkaasi ee iskugu yimid garoonkaasi. Waxaa ka tumay oo halkaasi heeso kaga luuqeeyay kooxaha kala duwan ee dalka iyo kuwo kale oo ka socday ee dalalka degmada ee aanu saaxiibkan ah.
Bagatu zedere. Duma kok hine kalawai
Ay.
Shomahada.
Inda quruxsan eegmadaba kadib adiguna waa waxaana saga.
Wararka degmada iyo kuwa caalamka haddii aan hadda u leexano, boqolaal qof ayaa iskugu soo baxay toddobaadkani magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, kuwaasi oo kasoo horjeeda falalka argagixiso ee ururka nabadiidka ee Al-Shabaab. Banaanbaxaasi ayaa kusoo beegmay xilli maalintii Sabtidii aanu soo dhaafnay lagu dilay magaalada Muqdisho xildhibaana ka tirsan baarlamaanka dalkaasi, kadib markii xabado lagu furay baabuur uu saarnaa. Balse dilka xildhibaankaasi ee ilaa iyo hadda cid sheegatay ma jirto, hase ahaatee waxaa loo tirinayaa ururka Al-Shabaab sanadkani oo sanadkani la bartilmaamsatay qaraxyo iyo falal argagixiso xildhibaanada baarlamaanka ee dalka Soomaaliya.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa isku raacay maalintii shalay dib u habeen lagu sameynayo xafiiska Qaramada Midoobay oo qaabilsan garabgalka ciidamada sugidda nabad sugidda ee AMISOM ee ka howlgala dalka Soomaaliya. Dib u habeyntaasi ayaa ah mid lagu kordhinayo taageerada Qaramada Midoobay ay u fidiso howlaha nabad sugidda guddiga gudaha dalka Soomaaliya. Madaxa xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo kulanka golaha ammaanka ka hadlay oo ku hadlay magaca xogayaha guud ee Qaramada Midoobey waxa uu sheegay in go-aankaasi cusub ee uu gaadhay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey uu yahay mid lagu xoojinayo iskaashiga xagga amniga ee Qaramada Midoobey iyo Midowga Afrika, gaar ahaan ciidamada nabad sugidda ee AMISOM. Ra-iisul wasaaraha dalka Ruushka Dimitri Medvedev ayaa sheegay in ay suuragal tahay in tallaabo argagixiso ay u burburtay diyaaraddii Ruushka ee ka dhacday dalka Masar, gaar ahaan Sinaaga, bishii 31-kii bishii aanu soo dhaafnay. Hadalkani ayaa kusoo beegmay kadib markii madaxda diblomaasiyadda ee dalka Ingiriiska uu tilmaamay in diraasaad ay sameeyeen ay ku ogaayeen dhacdada qaraxa ay ciidda ka dambeysay, waxaana lagu eedeynayaa falkaasi jabhadda Daacish. Hase ahaatee, kooxda xiriirka la leh ururka Daacish ee ka dagaalanta Sinaaga dalka Masar ayaa hore u sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Diyaaraddaasi oo hadalhaynteedu ay sii kordhayso waxaa ku geeriyooday 224 qof oo saarnaa, waxaana weli waxaa socda baaritaanada lagu hubinayo ciddii ka dambeysay falkaasi. Daawadeel, waxaa intaasi ku idil war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaar caawa. Intan warkan oo kale dib u kulmi doono, waxaanu niiga tegnaa nabadgelyo iyo amaana Allah.